Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, duqa caasimadda Hargeysa oo ka mid a guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa shaaca ka qaaday in hore loo soo dhigay maalintii qaran ee xuska 18-ka Mey, taasi oo laga dhigay 15-ka Mey, maadaama 18-kii Mey ay ku hagaagtay maalin Rabadaan oo ay dadku sooman yihiin. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa waxauu sheegay in wakhtigaasi Rabadaanta aynay askarta iyo ciidanku aanay mari karayn wadooyinka waaweyn ee Somaliland. Isagoo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyadoo sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu magacaabay guddiga 18 Mayda ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku, ilaa maalintaaba waxaa socday ololihii u diyaargarowga 18 May, iyada oo sidaynu ognahay bishii Rabadaan ee barakaysnaydna ayna hayso, iyadoo la sooman yahayna ciidanka iyo muxuu ahaa ay ku adag tahay maritaanka. 15-ka Mey ayaa guddida uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay go'aan ku gaadheen in 15-ka Mey la qabto xafladda, taasoo uu diyaargarowgii caasimadda annagoo caasimad ahaan halkan uga diyaargaroobayno. Dadweynaha caasimadda waxaan leeyahay, waxaan u diyaargaroobaynaa 15-ka Mey innagoo gacmaheenna ishaysannaa oo wada soconnaa oo qof waliba wixii uu kaga soo qaybgelayey iyo abaabulkeedii, iyada oo saraakiisha u xil saaran uu qof waliba wuxuu kaga qaybgelayo dowladda hoose kala soo xidhiidhi doono.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.